Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitir oo bada.
Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituency-ga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolkaa ka soo jeeday baa tahay.
Dowladda federaalka Etoobiya, saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa.
Marka la eego colaadda guunka ee u dhexaysa Itoobiyaanka iyo Soomaalida, dadka Soomaalidu aad bay uga cadhoodeen in Etoobiya ay soo haweysato dekad Soomaali leedahay. Adiguna waxaad sheegaysaa hadda inaad soo dhaweynayso oo deegaanka ay manfac u leedahay. Adigu maxay tahay, xildhibaan, maxaa sababta u soo dhaweynayo? Ma wuxuu doonayaa in Saylac ay Etoobiya qaadato oo ku taageero isagu?
Haddii Berbere la qaatay oo ay naga qaateen Imaaraadkii, dee deked kale cid kale ka kareen mayna. Waa dad si sifaha fudud wax lagaga qaatana inagu ma nihin. Inagu waxaan nahay dad sharci leh. Abiy Axmedna laba jeer buu isweydiiyey, miyaan xoog ku rabaa? May buuri, sifo sharciga ku rabnaa buuri.
Waxaa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Etoobiya iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeenna oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon.
Xildhibaan, Etoobiya dunida meelay maal gashtay lama hayo. Iska daa inay meel maal gashtay, madaaradeedii baa loo China u maalgelinaya, u dhisayaa. Etoobiya meel ay maal gashtay maadaama la haynin, ma la odhan karaa damaceedu may ku jidaysanaysaa inay qaadato dekedda?
Weligeed Saylac baa jirto aan maqlaynay. Haddaynaan ka faa'iidaysanayn Saylac, maxay noo taraysaa? Ma qiyaamo waxay noo taraysaa?
Taasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen.
Anu waxaan aaminsanay inay sifo sharciga ku doonayaan. Meeshanaynu ku nool nahayna dadkeenna waad ogtahay duruufta dhaqaale haysata. Dekadda Berbera maahina 20 dekedood oo kale in la sameeyaana dadka reer Somaliland bay danu tahay. Anigoo aragti ahaan dekedda, waayo Imaaraadku DP World waxay maalgashadeen, maxaa la yidhahdaa, Berbera sifo sharciga ku maalgashadeen. Inaga qaadan maayaan, inaga qaadan maayaan, walow madmadow badanu ku jiray. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituency-ga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolkaa ka soo jeeday baa tahay, waan waafaqsanahay in dekeddaasi, maad aragtay, la maalgeliyo.
Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinaysa qayb ka mid a kolba intii aynu horumarayno. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha.
Haddii Berbere la qaatay oo ay naga qaateen Imaaraadkii, dee deked kale cid kale ka kareen mayna. Waa dad si sifaha fudud wax lagaga qaatana inagu ma nihin. Inagu waxaan nahay dad sharci leh. Abiy Axmedna laba jeer buu isweydiiyey, miyaan xoog ku rabaa? May buuri, sifo sharciga ku rabnaa buuri. Dee haddaynu rabno dhaqaalaha adduunyaduna maanta waa si loo ballaariyo oo loo mideeyo adduunyada maanta wax badan baa la isdhaafsadaa. Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anu waxaan qabaa malafkaa in madaxweynuhu furo. Etoobiya maalin maantaan ka jilicsanay, maalma maantaan ka jilicsanayn baan soo marnay, maalmahan maanta, maad aragtay, ka tamar yarayn baan soo marnay. Itoobiyana intan ka xoog badnayd, laakiin vision-ka iyo aragtida dhaqaale ee isku xidhka gobolka iyo guud ahaan caalamku, dee nin kastoo madaxoo yimaada aragti buu ka qabatay. Anigu aragti baan ka leeyahay maanta haddaan Somaliland madaxweyne ka noqdo. Dee Abiy Axmed haddii Ninkii ka horreeyay aanu aragtida ay visionkaa lahayn isagu la yimid dee innaguna waa inaan dee malafkaa furno, inu aqbalno, inu naana ka wada hadalna. Waayo maalgashigaad rabto waa noocee? Sideenu maalgashanaa? Baahi ma qabna? Anu waxaan qabaa Somaliland iyo dekada Saylac in maalgashi la geliyo baahi ba u qabtaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia doona marka la saxeexa heshiiska. Ciidamada 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha. Waxaan maranayaa.